Gal maaha wax Daaroodoo dhan nacay oo diiday inaannu annagu qaban. Annagu waxaanu nahay soo Daarood ma nihin.
Laascaanood ama deegaanaha dhaca bariga Sool wuxuu muuqdaan kuwo mar kale cagaar la sii gelaya marxalado iyo siyaasado kaloo jahawareer ah. Dadka falanqeeya siyaasadaha Soomaalida waxay ku micneeyeen hadalka shalay kasoo yeeray Siciid Deni mid hanjabaad ah, suurtagalna ay tahay Siciid Deni isagoo ku xumeynaya ama ka falcelinaya tallaabo ay qaadeen kooxdan Xasan Sheekh inuu la heshiiyo Somaliland, taasoo suurtagal ka dhigi karta leeyihin dadkan falanqeeya siyaasadaha Soomaalida inay mar kale deegaanadaas dhaca bariga Sool ay galaan gacanta Somaliland.
Xukuumaddu waxay ku qasban tahay waxa Subeere walxaqu leeyahay inaanay xaggaa iyo xaggaa toona eegin.
Anigoo tahiya ciidanka madaniga Salomadow, halkan waxaa kuugu diyaara 2500 oo ciidanka madaniga ah ee Salomadow.
Waxaa kale uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka inuu soo dhammaado barnaamijkii qarameynta, wixii hadda ka dambeeyana hay-adaha amniga hadday gacanta ku dhigaan hub iyo gaadiid, wuxuu faray inay la wareegaan. Bismillah, saaxa marka hore soo dhawo, marka xigtara muuqaalka fogeyso meel fog gaar. Aan ku bilaabo mawduuca gancaaway. Suldaan Sabayste cimaamadiisa lama haysan karo. Wuxuu soo bandhigay maantay cudud aan la dhilisan karin. Wuxuu ka mid ahaa Sabayste 5ta bilood ugu dambeeyey shakhsiyaadka ugu saameynta badan markii la joogo gudaha Somaliland. 100ka cisho ay joogto xukuumaddan Cirana, Suldaan Sabayste waxay sahayeen odayaal laqan oo ka agdhow xukuumadda Ciro, waana midda maanta la xiriirto dhoolatuskiisa Sabayste. Markii la rabo in la ogaado hogaamiye awoodiisa, hogaamiyahaas awoodiisa waxaa lagu qiimeeyaa shacbiyadu haysto. Hogaamiyaha uu ka shacbid badan yahay, uu ka saameyn badan yahay, uuna ka awood badan yahay. Sabayste hadda waxaa la sheegaa inuu suldaan u yahay jufada Cabdalla Sac, sidaas oo taana awoodiisa inta lagu qiimeeyo way ka salbalaaran tahay. Sabayste maanta wuxuu ugu jiraa beesha Habar Awal halkay u joogeen sanooyin ka hor Habar Jeclo iyo Garxajis, Boqor Buur Madow iyo Caddo Gudo. Marka waxaan ugu degayaa xukuumaddan Ciro inaysan ku degdegin Sabayste siduu ugu degdegay Muuse Biixi, Boqor Buur Madow iyo Caddo Gude.
Xukuumadina kama hor iman karto, nin meel ka hadlayna kama hor iman karo. Xukuumaddu waxay ku qasban tahay waxa Subeere walxaqu leeyahay inaanay xaggaa iyo xaggaa toona eegin. Xaq baynuu leenahay. Maalintuu madaxweyne Cigaal madaxweynaha ahaana Subeere wal hareeraha kama yaacaynoo shaarka lamay xidhnayn. Maalintuu madaxweyne Muuse ahaana shaarka Subeere wal lamay xidhanoo cidi hareeraha kama yaacayn. Waxaannu sheegaynaa, madaxweynaha qaranka u sheegaynaa, waxaannu leenahay: madaxweyne, shaarkaaga yaan lagula xidhanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tolka iyo shaarkaaga midna lagama dhex baxo.
Bulsho kasta awooddeedu waa dhalinyarada. Shacbiyadda hadda uu haysto Sabayste waxay u badan yihiin daayar aqlaysata intii xilku uu hayay Muuse Biixi. Waxay ku aqliyeysteen iyadoo darfaha la haysto Muuse, isagoo darfaha la haystana xilka uu ka degay. Waxaan arkay dad badan oo leh maxaa ka maqan Sacad Muuse iyo Habar Awal kuraasta inta nacfiga leed ayagaa haystee. Waxay ka dagaalamayaan ma ahan kuraasta nacfi ee waxaa ku jira ficil. Markastoo lasoo hadal qaado ama si un loo duro Muuse Biixi, sidii hiriirka badda oo kale ayay usoo kacaan. Ma diidana xukuumaddan Ciro, mana diidana Somaliland, ee waxaa ku jira ficilkaasi Muuse Biixi. Marka waxaa laga rabaa xukuumaddan Ciro siday u abaartay una xalisay ciidamadii madaniga ee samaysmay intuu taagnaa khilaafka siyaasiga iyo colaadaha bariga, inay si lamida u abaarto una xaliso kala qaybsanaantani.
Ee hab qabiilaysan uga soo horreeya ee Gacan Libaax iyo Ceel Afweyn heshiiska ku soo gaadhay ilaa ay masaajidada galaan oo lagu soo noqdo dastuurkii iyo nidaamkii dowladnimo, joojin mayno. Waxaynu xaq u leenahay inaynu kor u sheegno.
Buur Madow iyo ninkan afka libista hablaha barsadee la yidhaha, maxaa la yidhahaa ninkan? Waar ii sheegatee, ninkan Cidagale maxaa la yidhaha? Suldaanka ah Cadda Gude ee libista barsada iyo maan labadaa ninna dee waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaah baan kugu dhaashay, naga qaramee.
Sabayste cududan maanta uu soo bandhigay marka laga yimaado inuu fariin u diray xukuumaddan Wadajir Waxqabad, sidoo kale Sabayste wuxuu fariin u diray siyaasiyiinta isku deegaanka yihiin uu damac kaga jiro siyaasadda Somaliland. Inkastoo suldaanka guud ee beesha Habar Awal uu yahay Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi, haddana fariinta uu diray Sabayste ayaa maanta ahba inuu yahay Sabayste ninka haya furaha albaabka laga soo galo deegaanadooda. Aan kasii gudbo qodobkaasi, ma rabo inaan ku dheeraadee. 3 sano ugu dambeeya bariga Sool waxaa ka socday colaado salka ku haya siyaasado isdiidan. Siyaasaddaas ha noqoto.
Mid ay ku doonayaan maamulkan Puntland deegaanadaas inay ku maamulaan hab qabiil, ama ha noqoto siyaasaddaas mid ay ku doonayaan dowladdan Xasan Sheekh inay uga hortagaan ama ay ku fashiliyaan aqoonsiga Somaliland, ama ha noqoto siyaasaddaasi mid ay ku doonayaan dowladdan Xasan Sheekh inay kula dagaalamaan madaxda maamulkaasi Puntland oo ay isku hayaan siyaasadda Soomaaliya. Haddaba shalay siyaasadaha ka jira deegaanadaasi waxaa si guud uga hadlay Siciid Deni, madaxweynaha maamulkaasi ee Puntland, wuxuuna kusoo aadayaa ka hadalka Siciid Deni siyaasadaha ka jira deegaanadaas dhaca bariga Sool xilli loo balansan yahay ama ay qorsheeyeenba dowladdan Xasan Sheekh shir ka dhici doona Muqdisho 2da bisha May inay ku fariisiyaan shirkaasi hab qabiil horjoogaha kooxahana ka dagaalama bariga Sool, iyagoo markaana ujeedkoodu yahay kooxdan Xasan Sheekh inay ku buuxsadaan horjoogahaasi kaalinta ay baneeyeen hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku matala siyaasadda Soomaaliya hab qabiil ama daarood ahaan.
Darro cod fiiqoda oo laga qabanaya Laascaanood ma jirto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu reerka u badan ee dhulka degan baan ogaadyahan baan. Eeg, caqli gal maaha wax Daarood oo dhan nacay oo diiday inaannu annagu qaban. Annagu waxaanu nahay soo Daarood ma nihin. Maya, waan aqoonsanay haddeer uu leeyahay aqoonsi baan doonaya ka caada qaataha. Jidadka oo dhan anaa dhisay anigu, anaa Laascaanood iyo Garowad intaa u dhaxaysa Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay oo wallaahi oo bilaahaya intaan ka bilaabay Bixir, intaan ka bilaabay baan wallaahi waxaan geeyey meesha la yidhaahdo Gambadhe. Intaasoo dhanna waxa bixisay Boosaasaa laga qaaday.
Laascaanood ama deegaanaha dhaca bariga Sool wuxuu muuqdaan kuwo mar kale cagaar la sii gelaya marxalado iyo siyaasado kaloo jahawareer ah. Dadka falanqeeya siyaasadaha Soomaalida waxay ku micneeyeen hadalka shalay kasoo yaray Siciid Deni mid hanjabaad ah, suurtagalna ay tahay Siciid Deni isagoo ku xumeynaya ama ka falcelinaya tallaabo ay qaadeen kooxdan Xasan Sheekh inuu la heshiiyo Somaliland, taasoo suurtagal ka dhigi karta leeyihin dadkan falanqeeya siyaasadaha Soomaalida inay mar kale deegaanadaas dhaca bariga Sool ay galaan gacanta Somaliland. Intaana ka bixin qodobkan, Xasan Sheekh maanta wuxuu isku bedelay laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda Xamsa, isagoo markaana Xasan Sheekh ka dhigay ama u bedelay wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wasiirka cusub ee gaashaandhigga, halka wasaaradda arrimaha dibaddana Xasan Sheekh u magacaabay shaqsi kasoo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed ama haybta Digil iyo Mirifle. Waxaa la sheegay Xasan Sheekh kursigan arrimaha dibadda inuu dhaafsaday ama uu ku bedeshaba dano siyaasi isaga u gaar ah. Ugu dambeyntina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maanta wuxuu gaaray Qorilugud, isagoona halkaasna ku qarameeyey ciidamada madaniga ee SSB qeybta joogta shiida hore Buuhoodle. Waxaa la sheegay madaxweyne ku-xigeenka maantay inuu qarameeyey ciidan gaaraya 2570 iyo dhowr gaari oo nooca dagaalka ah. Waxaa kale uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka inuu soo dhammaado barnaamijkii qarameynta, wixii hadda ka dambeeyana hay-adaha amniga hadday gacanta ku dhigaan hub iyo gaadiid wuxuu faray inay la wareegaan.
Anigoo tahiya ciidanka madaniga Salomadow, halkan waxaa kuugu diyaara 2500 oo ciidanka madaniga ah ee Salomadow, iyagoo naafadoodii iyo dhaawacoodii iyo haweenkoodii la halgamayay bale. Halkan waxaa taagan 2500 oo mujaahidiina. Ku soo dhow tali.